In la helo hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay, ayna isla ogol yihiin dhammaanba saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Mucaaridka ayaa qaba in Madaxweyne Farmaajo aanu si waaqici ah uga hadlin xaaladda dhabta ah ee dalka, maadaama uu dalku galayo marxalad kala guur siyaasadeeda oo loo baahan yahay in si wadajira looga wada arrinsado, islamarkaana hal dhan loogu dhaqaaqo. Waxaana muuqatay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay saluugsanaayeen khudbadii uu Madaxweyne Farmaajo ka jeediyey kalfadhigii toddobaad ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, halkaasoo uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Laakiinse guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaashii hore ee dalka ayaa isku afgartay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana laga warsugo qorshaha dowladda ee ku aadan doorashooyinka, inkastoo la isla meel dhigay inaysan jirin wax muddo kororsiya. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ay u gudbiyeen aragtidooda ku aadan doorashooyinka dalka. Inkastoo xubnaha mucaaridku ay qabaan in dowladda hadda talada haysa ay ku mashquulsan tahay muddo kororsi, haddana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay si wadajira u caddeeyeen in aysan dhaafi doonin wakhtiga loogu talagalay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u dareeri doonaan doorashooyinka qof iyo codka. 27-ka bishan ayaa lagu wadaa in fadhiga baarlamanka dowladda Soomaaliya ay xaadiraan xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, xilligaasoo looga fadhiyo inay caddeeyaan wakhtiga iyo qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya ee soo aadan 2021-da. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaridka dalka Jabuuti, Daahir Axmed Faarax, ayaa waxa uu ka hadlay dibadbaxyada xooggan ee ka bilowday dalkaasi Jabuuti, kuwaasoo loogu cadaalad dalbayo sargaal ka tirsan ciidamada cirka ee wadankaasi, islamarkaana ku xidhan xabsiga Gobaad ee magaalada Jabuuti. Daahir Axmed Faarax, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ugu weyn ee dalkaasi Jabuuti, ayaa dardaaran u jeediyey dhallinyarada hormuudka u ah dibadbaxyada looga soo horjeeda Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu kula taliyey inaysan joojin kacdoonkooda ilaa inta ay ka helayaan waxa ay dalbanayaan. Waxa uu sheegay in dibadbaxyadu ay yihiin kuwa soo daahay, islamarkaana goor horeba loo baahnaa inay ka bilowdaan dalka Jabuuti. Hadalkani ka soo baxay hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Jabuuti ayaa dabka kusii shidi karaa dibadbaxyada ka bilowday dalka Jabuuti, islamarkaana looga soo horjeedo xukunka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana dibadbaxyadu ay markii horeba ka aas-aasmeen sargaal ka tirsan ciidamada cirka oo muuqaal ka soo duubay xabsi ku yaala magaalada Jabuuti, kaasoo muujiyey tacadiyo ballaaran oo loogu geystay halkaasi. Dalka Jabuuti waxaa maalmahanba ka taagnaa rabshado salka ku hayay xarigga duuliya Fu'aad Yuusuf Cali oo dowladda u xidhan, kaasoo muuqaal uu soo duubay ay ka dhasheen banaanbaxyo ka dhacay caasimada Jabuuti iyo meelo kaleba. Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliyo ciidan ayaa u cararay Itoobiya 27-kii bishii Maarso, kadib markii uu dhaliiceeyey cadaalad darrada ka dhex jirta milatariga dalkaasi, sida ay qortay warbaahinta RFI oo isaga soo xigatay. Fu'aad ayaa waxa uu ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Jabuuti muddo 10 sana, wuxuuna ku andacooday in uu la kulmayay tacadiyo kala duwan iyo cadaalad darro. Dowladda Jabuuti ayaa markii dambe soo saartay amar ah in la soo xiro Yuusuf oo Itoobiya ku sugnaa, islamarkaana dib loogu soo wareejiyey dowladda Jabuuti. Horaantii bishii Abriil, xilli uu isu diyaarinayay in uu gudbisto codsi magangelya doona, ayaa duuliyaha laga soo xiray magaalada Addis Ababa. Kadib waxaa bilowday olole dhanka online-ka ah oo lagu badbaadinayay in xorriyadiisa loo soo celiyo, hase yeeshee dowladda Itoobiya wax jawaaba kama aysan bixinin arrintaasi. Xeerlaaliyaha dalka Jabuuti Jaamac Suleymaan ayaa u sheegay warbaahinta in duuliya Fu'aad Yuusuf Cali uu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay oo ka tirsan ciidamada cirka, islamarkaana loo haysto dambiye uu geystay. Isaga oo dareyska wata ayuu tegay xerada ciidamada cirka ee Jabuuti, wuxuuna isku dayay inuu si qarsoodiya diyaarad u duuliyo iyadoo aan laga warqabin.
Oo uu u duuliyo waddan cadowla ah dalka Jabuuti, taasoo ka hor imaanaysa xeerka ciidamada ee waddankaasi. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee ka soo baxay Yuhuudda ayaa qoray in saddex dal oo Carbeed ay aqbaleen qorshaha Israa'iil ugu darsanayso dhulka Daanta Galbeed waddankeeda, kaasoo la filayo inuu dhaco 1da bisha Julaay. Wargeyska ayaa sheegay in dalalkaasi ay kala yihiin Masar, Jordan iyo Sacuudiga, kuwaasoo qorshahani aqbalay si Maraykanka iyo Israa'iil ay gacan uga siiyaan sidii looga hortagi lahaa saamaynta Iiraan ee Bariga Dhexe. Ila wareedyo Carbeed ayaa u sheegay Israa'iil Hayom in hogaamiyaasha Carbeed ay ka walwalsan yihiin in tallaabo u gaar ah Israa'iil ay gobolka u horseedi karto khilaaf, sidaa daraaddeedna ay ku aqbaleen qorshaha si wadamadaasi Carbeed. Saddexdani wadan ayaa wargeysku ku sheegay in ka adkaashaha Iiraan ay u arkaan mid ka muhiimsan qadiyadda Falastiin, waana taa sababta ay ku ogolaadeen qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka, maadaama labadaasi dal ay u baahan yihiin dagaalka Iiraan, sida lasoo xigtay Riyaad Almaliki oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa ka falceliyey warbixinta uu daabacay wargeyskan Israa'il Hayom, wuxuuna sheegay in warbixintu ay la yaab ku noqotay shacabka Falastiin. Waxaan si toos ah iyo si aan toos ahaynba ula xiriiray hogaamiyaasha Carbeed si aan u weydiiyo caddayn, laakiin weli kama aanan helin. Waxaana hadalka wargeyskaasi uu yahay midaan ilaa iyo haatan la yaabanahay. Maliki waxa uu intaasi ku daray in maamulka Falastiiniyiinta uu isku dayayo in uu adeegsado bulshada caalamka si cadaadis loo saaro Israa'iil si aysan u dhaqangelin qorshaheeda haddii ay samayso dunida u soo jiidaya mawjado qalalaasa ah iyo argagixisada oo laba kaclaysa, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta. Beesha caalamka waa in ay u sheegtaa Israa'iil qorshaheedu inuu keeni karo cunaqabatayn la saaro Israa'iil. Waxaynu doonaynaa inaynu fiirin, ayuu yidhi, fikirka madaxweyne Trump iyo Yuhuudda. Xogayaha guud ee ururka xoreynta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay raadin doonaan xaqiijin ku saabsan warkani sheegaya in dalal Carbeed ay haatan si toos u ogolaadeen in lala wareego dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Madaxii hore ee wadaxaajoodka ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in dunida Carbeed aysan Israa'iil u ogolaan doonin inay qaado tallaabadaasi 1da bisha Julaay. Dowladda Maraykankuna waxay hadal la soo daahay ka soo saartay sideedii dhakhaatiir ee lagu dilay deegaanka Galooley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda sii xumaanaysa ee amniga shaqaalaha gargaarka iyo samafalka ee jooga Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaa lagu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday kuwa ka shaqaynaya ilaalinta nolosha iyo kuwa nugul, waxaana lagu baaqay inay joogsadaan rabshadaha nuucan oo kalea, islamarkaana lasoo qabto kuwa beegsanaya samafalayaasha. Bishii May 27-keedii, toddoba ka mid a shaqaalaha caafimaadka bini'aadanimada ee Soomaaliya iyo xubin ka mid ahayd bulshada ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xarun caafimaad oo qaabilsan hooyada iyo dhallaanka oo ku taala tuulada Galooley oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa qoysaskii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaasi. Dhacdadan ayaa ah tii ugu xumayd sanadkan lala beegsado shaqaale u shaqaynayay hay-adaha aan dowliga ahayn. Safaaraddu waxay sheegtay falka nuucan oo kale ah ee lagula kacayo kuwa ka shaqaynaya arrimaha bini'aadanimada inay muujinayso muuqaal gaar ah oo looga soo horjeedo helitaanka gargaar aadanimo oo ka dhaca gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay ugu yeertay dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya inay dhowraan sharciga caalamiga ah iyo biniaadantinimada iyo in la ilaaliyo shaqaalaha gargaarka ee ka shaqaynaya gudaha waddanka Soomaaliya si ay ugu suurto gashay inay howlahooda sii wadaan. Wakaaladda wararka faafisa ee Reuters oo xiganaysa laba ilowareed oo ka tirsan mucaaridka dalka Syria ayaa qortay in dowladda Ruushku ay sare u qaaday qorista boqolaal dagaalyahan oo u dhashay dalka Suuriya si ay uga barbar dagaalamaan maleeshiyada uu Hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo looga guulaystay dagaalada ka soconaya dalka Liibiya. Shaqada qorista ciidamada kasoo jeeda dalka Suuriya ee la doonayo in lagu daabulo Liibiya ayaa waxaa hormuud u ah shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Wagner Group, waxaana kormeer ku samaynaya ciidamada milatariga ee dowladda Ruushka. 2019-kii ayay ahayd markii ugu horeysay oo la bilaabay qorista ciidamada iyo in loo daabulo gudaha dalka Liibiya, sida ay Reuters u xaqiijiyeen qaar ka mid a shaqaalay horey uga soo shaqeeyey shirikadani laga leeyahay dalka Ruushka ee Wagner Group. Vladimir Putin ayaa xiriir wanaagsan la leh madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad tan iyo markii uu garab ku siiyey in meesha laga saaro kooxihii fallaagada hubaysnaa ee dagaalka kala soo horjeestay dowladda waddankaasi Suuriya. Dowladda Ruushka oo doonaysa inay saameyn xoogan ku yeelato gobolkani dhaca bariga badda Mediterraneanka ayaa si garab istaaga u muujisay maleeshiyada uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar ee dagaalka kula jirta dowladda Liibiya oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Ciidamada dowladda Liibiya ee uu caalamku aqoonsan yahay iyo milatariga Turkiga ayaa galbeedka Liibiya ka saaray xoogaga jenaraalkani, waxaana laga qabsaday magaalooyinkii ugu muhiimsanaa toddobaadyo gudahooda. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa ku soo dhoweeyey gegida diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho 128 muwaadin oo laga soo daadgureeyey dalka Hindiya kadib markii ay ku xayirmeen muddo ku dhow 2 bilood sababo ku saabsan xanuunka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa soo daadguraysay intii u dhexaysay 25-kii Abriil ilaa iyo haatan 1374 muwaadin oo ku xayirnaa toddoba wadan oo qaaradaha adduunka kale ah, kuwaasoo hakadgeliyay dhaqdhaqaaqoodii COVID-19. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in muwaadiniintaasi ay kasoo daadgurayso wadamadii ay ku xayirnaayeen ee kala ah Turkiga, Kenya, Boqortooyada Sacuudiga, Iskutaga Imaaraadka Carabta, Uganda, Bakistan, Hindiya, kadib iskaashi ay la samaysay wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shuruud ku xiray booqasho uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tago magaalada Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Kenya oo booqasho halis ku ah dowladnimada Soomaaliya ku tegay deegaanada Jubbaland. Wasiirka difaaca dalka Jabuuti oo sheegay in gacan bira ay ku qaban doonaan dadka rabshadaha ka wada dalkaas. Iyo sirdoonka Jabuuti oo si awooda ku galay hoyga duuliya Fu'aad Yuusuf Cali oo dowladda u xiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo shaaciyey wakhtiga la furayo jidadka go'doonsan ee magaalada Muqdisho. Puntland oo diiday in deegaanadeeda lagu qabto dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Iyo ciidamo lagu daadiyey magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo oo dhaqdhaqaaq dadweyne laga dareemay. Booliiska magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka oo la kala dirayo. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka UK Boris Johnson oo sheegay in mudaharaadyada ka socda dalkaasi ay isku bedeleen kuwa rabshada wata. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay suurtagalnimada booqasho uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tago magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa uu sheegay madaxweyne Muuse in ay suurto geli karto in madaxweyne Farmaajo oo xil haya uu booqdo magaalada Hargeysa marka ay dowladiisu u aqoonsato Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu sheegay haddii uu tallaabadaasi ku dhaqaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna aqbalo in Somaliland ay noqoto dal gaara, ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan islamarkaana ay ku casuumi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dadka qaar ay soo bandhigayaan siyaabo kala duwan oo lagu wada hadli karo iyo qaabka xal looga gaari kara xiisada iminka taagan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaysan xitaa suurtagal ahayn inay dib u midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland, xitaa haddii dadka reer Somaliland la siiyo jagada madaxweynenimada ee Soomaaliya, caasimadana loo wareejiyo magaalada Hargeysa.
Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in ay doonayaan in wadahadalladu ay dhex maraan laba dal oo siman oo la kala yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo uu sheegay in ay abuuri karto jawi cusub oo nabadeed iyo isku soo dhowaanshiyo u dhexeeya labada dhinac. Balse dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay dagaal siyaasadeed kula jirto dadka reer Somaliland iyo dowladooda, oo aysan xitaa u quurin in ay yihiin dad muddo 30 sano ku dhow gooni uga taagnaa Soomaaliya inteeda kale oo dhistay dowlad u gaara oo aan hoos tegin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadamada caalamka ayuu sheegay inay ka doonayaan in ay ku cadaadiyaan dowladda Soomaaliya inay dadka reer Somaliland ay ka dayso dhibaatada ay ku hayso, una ogolaato in ay noqdaan waddan ka gaara Soomaaliya inteeda kale. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa imaanaya iyada oo horay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kaga shaqaynayay dadaalo uu ku doonayay in isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wada socda ay tagaan magaalada Hargeysa, si halkaa ay wada hadalla ugula yeeshaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, loona sii ambaqaado wadahadaladii tooska ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Labada dhinac ayaa muddo dheer ka dhawaajinayay in ay wadahadallada diyaar u yihiin oo ay doonayaan in la galo, balse ma aanay qaadin wax ficil ah iyo tallaabo muuqata oo lagu socodsiin karo isku soo dhowaanshiyaha iyo wadahadalka Muqdisho iyo Hargeysa oo muddo dheer kala maqan. Somaliland ayaa damaacinaysa inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa wadamo badan oo caalamka ay doonayso in mar kale dib loo soo celiyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo meesha laga saaro khilaafka iyo madmadowga iminka jira. Genaraal Roberto Kibochi, taliyaha cusub ee ciidamada difaaca Kenya ee loo soo gaabiyo KDF, ayaa maalin ka hor oo ku beegnayd 6dii bishan Juun socdaal aan horay loo sii shaacin ku yimid gudaha waddanka Soomaaliya, khaasatan deegaanada Jubbaland. Taliyaha ayaa booqday xeriyo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbaland, isaga oo la kulmay saraakiisha saldhigyadaasi kana xog waraystay xaaladda askarta iyo sida ay wax uga socdaan halka. Muuqaalka taliyaha oo tegay xeryaha waxaa baahiyey waaxda difaaca Kenya, waxaana ka dhex muuqday saraakiil ka tirsan kuwa Kenya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Genaraal Kibochi, taliyaha cusub ee milatariga Kenya, ayaa askarta dalkiisa ku ammaanay sida ay u shaqaynayaan, isaga oo ku tilmaamay geesiyaal naf iyo waqti u huray howlgalka AMISOM iyo la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada. Howlgalkan ayuu sheegay inuu bilowday 2011-kii, islamarkaana ay ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ku tallaabsadeen guulo isxigxiga, iyaga oo helay khibrad iyo awood dheeri ah, kuna soo dabaalay deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah xasilooni iyo kala dambayn, sida uu ku faanay taliyaha ciidanka KDF. Booqashada aan horay loo sii shaacin ee taliyaha militariga Kenya Roberto Kibochi ayaa kusoo beegantay maalintiisii 37 iyo markii loo magacaabay taliyaha ciidamada difaaca Kenya, isaga oo go'aansaday in uu qiimeyn ku sameeyo askarta KDF ee Soomaaliya ku sugan kuna howlgasha magaca ciidanka nabadilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Wararka qaar ayaa sheegaya in taliyaha loo soo diray inuu qiimeyn ku sameeyo askarta Kenya ee joogta Soomaaliya si looga baaraandego qorshaha bixitaankooda Soomaaliya, maadaama xukuumadda Nairobi ay marar badan ku hanjabtay in ay ciidamadeeda ka daadguraysanayso Soomaaliya. Taliyaha ayaa watay ciidamo gaara oo ka tirsan militariga Kenya, kuwaasi oo hareereeyey maalmo kooban si ay u sugaan ammaankiisa, maadaama uu ka dharagsan yahay warbixinta amniga iyo khatarta ay nafsadiisa gelin karaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ku sugan xeryaha ayaa dhankooda tegay deegaanada ka baxsan dhulka ay joogaan si ay kaga hortagaan weeraro kaga yimaada Al-Shabaab inta booqashada uu ku guda jiray Genaraal Roberto Kibochi, taliyaha ciidamada difaaca ee Kenya. Waxaa kale oo la sheegay in taliyaha ciidanka difaaca Kenya inta uu ku guda jiray booqashadiisa gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya Kana tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland uu la kulmay saraakiil ka socotay dhinaca Jubbaland oo ka agdhow madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwa oo ay iska xog waraysteen suurtagalnimada howlgal wada jira oo ay qaadaan ciidamada difaaca Kenya ee KDF iyo ciidanka Jubbaland, kaasi oo gobolada Jubbaland lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab, khaasatan gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa danaynaysa inay tartan xoogan iyo xifaaltan hor leh kula gasho gudaha Soomaaliya Etoobiya, oo iyaduna awoodeeda isugu geysay garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sanadihii dambe isku fiicnaayeen. Ciidanka Etoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey saanad military iyo agab horleh ku daadguraysanayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, waxaana wararku sheegayaan in ciidamada Etoobiya ay danaynayaan in halkaasi ay ka ruqaansadaan oo ay gaaraan deegaano ka baxsan Kismaayo oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, si ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba kaga caawiyaan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ee Al-Shabaab ay xukumaan. Hase yeeshee, Kenya oo dareensan in Etoobiya ay ku faani doonto mustaqbalka xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ayaa iminka doonaysa in iyadu ay kaga hormarto gacan ku-dhigista deegaanadaasi oo ay ka caawiso maamulka Axmed Madoobe sidii loogu soo gacangelin lahaa deegaano muhiima oo ay ka mid tahay caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, oo gebi ahaantiisba ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Balse ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Etoobiya ayaa kaabiga ku haya caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Booqashada taliyaha guud ee ciidamada Kenya waxa ay imaanaysaa sidoo kale iyadoo oo ay meesheedii taagan tahay xiisada dhinaca xuduudka badda iyo tan dhulka iyo xiriirka xumaaday ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Labada dal oo horey ugu kala aragti duwanaa arrimo badan ayaa iminka si weyn isugu qoomay faragelinta iyo daandaansiga joogtada ah ee dowladda Kenya ay ka wada gudaha Soomaaliya, khaasatan gobolada Jubbooyinka. Kenya ayaa garab siinaysa maamulka halkaasi ka jira ee uu horkacayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse dowladda Soomaaliya ayaa sharsatay tallaabada ay dowladda Kenya ku dhaqaaqday ee ay ku taageerayso maamulka Jubbaland. Dalka Jabuutina, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Xasan Cumar Maxamed oo warfidiyeenka la hadlay ayaa ka hadlay xariga duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo u xiran dowladda Jabuuti iyo rabshadihii ka dhashay xarigiisa ee hareeyey guud ahaan waddanka Jabuuti. Waxa uu wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar uu sheegay in duuliye Fu'aad Yuusuf Cali uu ku kacay falal liddi ku ah dowladnimada Jabuuti, isaga oo sheegay xitaa in uu isku dayay inuu la baxsado diyaarad ay leeyihiin ciidanka difaaca ee Jabuuti oo uu doonayay inuu u gacan geliyo wadamo cadow ku ah Etoobiya sida Eritreya, hase yeeshee aanay u suuragelin. Waxaa kaloo uu sheegay in duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo u baxsaday waddanka Etoobiya ugu dambayn halkaa laga soo qabtay oo ay dowladda Jabuuti xabsiga u dhaadhicisay, iminkana ay hay-adaha cadaaladdu gacanta ku hayaan kiiskiisa, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadaha sharciga ah ee dalka Jabuuti, oo uu sheegay inay go'aan ka gaari doonaan kiiska Fu'aad Yuusuf Cali oo xadhigiisa ay rabshado ka dhashay hareeyeen guud ahaan deegaanada Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka ayaa sheegay in dadka dibadbaxa dhigaya ay tallaabo cad ka qaadi doonaan haddii aanay rabshadaha joojin, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xasiloonida iyo kala dambaynta ay Jabuuti sanadaha badan ku faanaysay. Dadka dibadbaxaya ayuu ka dalbaday inaanay difaacin dembiile khiyaanay waddankiisa, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka ee dalka Jabuuti ayaa waxa ay si xoog ah ku galeen hoyga uu magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti ka degan yahay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo u xiran dowladda Jabuuti. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay baaritaan ku sameeyeen dhammaan qolalka guriga oo ay ku sugnaayeen xaaskiisa iyo caruur uu dhalay. Ha yeeshee, laamaha sirdoonka Jabuuti aysan shaacin sababaha ay baaritaanka ugu sameeyeen hoyga duuliye Fu'aad Yuusuf Cali. Muuqaal lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa muujinayay xaaska duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo lagu magacaabo Samiira Jaamac Cabdi oo shaacinaysa in ciidamada sirdoonka Jabuuti ay burburiyeen agab ay isticmaalaan qoyska Fu'aad. Samiira Jaamac Cabdi ayaa sidoo kale sheegtay in la jir dilay qaar ka mid a caruurta.
Waxaana dadka reer Jabuuti ay ugu baaqday in loo soo gurmado qoyskooda oo dhibaato kala kulmaya dowladda waddanka Jabuuti ee uu horkacayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xerlaalyaha dalka Jabuuti Jaamac Sulaymaan Cali ayaa sheegay in duuliye Fu'aad Yuusuf Cali uu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay oo ka tirsanaa ciidamada cirka, islamarkaana uu isku dayay inuu si qarsoodi ah diyaarad u duuliyo iyada oo aan laga warqabin wadanka cadowga ku ah Jabuuti ee Eritreyana uu doonayay in diyaaraddaasi uu u gacan geliyo, sida uu sheegay xeerlaalyaha dalka Jabuuti. Hase yeeshee difaacayaasha eedaysane Fu'aad Yuusuf Cali ayaa iyagu beeniyey kiiskaasi lagu soo oogay, waxayna sheegeen in dowladda Jabuuti ay ku haysato aragtidiisa. Rabshadaha ka dhashay xarigiisa ayaa weli sii socda, waxaana dowladdu ay isku dayeysaa inay la tacaasho oo ay maarayso dibadbaxyada ka socda dalkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in la xaqiijiyey amniga guud ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dhowaan furayaan wadooyinka xiran ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in maadaama ay xaqiiqsadeen in amniga Muqdisho uu soo hagaagay, in koontaroolada faraha badan la qaadi doono si bulshadu ay u dareemaan in nabad la gaaray oo caasimada lagu soo celiyey xasilooni iyo kala dambeyn. Bisha iminka lagu jiro ayuu sheegay in gudaheeda la furi doono jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, kadibna dadku ay dareemi doonaan nafis weyn, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Finish. Ugu dambeyntii gudoomiye Cumar ayaa u mahad celiyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo uu sheegay in amniga maanta la haysto ay iyagu dhaliyeen. Lama oga sida uu u dhaqangeli karo hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama markii la doortay ee uu xilka la wareegayay uu ballan qaaday in wadooyinka la furayo, balse hadalkaasi uu noqday mid aan waxba ka hirgelin. Iminka ayuuse ku andacooday gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir in sababta ugu weyn ee loo furayo jidadka caasimadda ay tahay in la xaqiijiyey amnigii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale xaqiijinta amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ku faanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo dhammaantood qiray in Muqdisho ay iminka tahay meel nabdoon oo si dhab ah loo sugay amnigeeda. Bilihii u dambeeyey caasimada Soomaaliya ee Muqdisho lagama soo warin wax qaraxyo ah iyo dilal fara badan, taasi oo dadku ay u arkayaan isbeddel iyo ifafaalo cusub oo caasimadda usoo iftiimay. Puntland ayaa diiday in deegaanadeeda lagu qabto dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Waxaa ciidamo fara badan lagu daadiyey magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo oo ka kala tirsan gobolada Bari iyo Mudug, halkaa oo Puntland ay sheegtay in laga abaabulayo banaanbaxyo la doonayo in lagu taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama dad badan ay la dhaceen khudbadii uu ka jeediyey kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari waxay sheegayaan in ciidamada ammaanku ay joojiyeen dibadbax la doonayay inuu ka dhaco gudaha magaaladaasi oo lagu taageeri lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamada Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay kala eriyeen tiro dad ah oo u badan haween, kuwa oo qorsheynayay inay dibadbax qabanqaabiyaan. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayay ciidamada ammaanku xireen wadooyinka ku yaala dhinaca waqooyi ee magaaladaasi oo Puntland ay maamusho, kadib markii maamulku uu ka war helay in uu jiro guux dadweyne oo ku aadan isku soo bax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya oo Puntland aanay jeclaysan. Sababta ugu weyn ee ay u joojisay Puntland in gudaha deegaanadeeda lagu qabto dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo aanaynayaa khilaafka ka dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntland oo isku maandhaafsan arrimo badan. Waxaa kaloo arrintan ay Puntland kaga gol leedahay in aan deegaanadeeda laga dareemin taageerada dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee, deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland ayaa lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageeraya dowladda Soomaaliya. Tan iyo go-aankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka iyo hadalkiisii ku aadanaa matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare, waxaa jiray isku soo baxyo dhowra oo ka dhacay gobolada dalka iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo madaxweynaha lagu taageerayo. Dibadbaxyada ayaa xoogoodu waxa ay iminka ka dhaceen gobolka Gedo oo magaalooyinka ka tirsan ee dowladdu ay gacanta ku hayso la isugu soo baxay, dadkuna ay taageereen go-aanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, oo ah magaalo ay aada u degan yihiin dadyowga jaaliyadda Soomaalida ah ee dalkaasi Maraykanka, ayaa ballan qaaday inuu kala dirayo waaxda booliiska magaaladaasi, arrintaasi oo noqonaysa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan xilli dalkaasi oo dhan ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhashay dilkii bishii lasoo dhaafay magaaladaasi loogu geystay George Floyd oo ahaa nin madow ah. Sagaal ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Minneapolis ayaa sheegay in la dhisayo nidaam cusub oo ka shaqeeya badqabka bulshada. Booliiska magaaladaasi ayaa in badan lagu eedeeyey cunsuriyad iyo midabtakoor. Duqa magaaladaasi ayaa waxa uu mar sii horeysay ku gacan sayray in la kala diro waaxda booliiska ee magaalada Minneapolis, hadalka oo sababay in dadka dibadbaxa dhigayay ay ku oriyaan. Dibadbaxa looga soo horjeedo cunsuriyadda ayaa lagu qabtay qaybo badan oo Maraykanka ka mid a kadib geeridii Floyd oo ku dhintay gacanta booliiska Maraykanka. Hase yeeshee, waxaa la dabciyey tallaabooyinkii amniga lagu sugayey guud ahaan waddankaasi muddadii ay socdeen dibadbaxyadu, maadaama aysan jirin rabshadihii dhacayay maalmihii hore. Aaska Floyd ayaa la qorsheeyey in Talaadada berri ah lagu qabto Houston, oo ah magaaladii uu ku soo koray ka hor inta uusan usoo guurin dhanka magaalada Minneapolis. Mudaharaadyada ka dhashay dilkiisa ee hareeyey Maraykanka ayaa si weyn waxaa kaga gilgishay dowladda Maraykanka ee uu hogaaminaya madaxweyne Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa sheegay in mudaharaadyada cunsuriyada looga soo horjeeda ee UK ka socda in ay rabshado ay isu bedeleen kadib markii ay booliiska iyo mudaharaadayaashu ay gacanta isula tageen. Master Johnson wuxuu sheegay in shacabka ay xaq u leeyihiin in ay mudaharaadaan, balse rabshadaha ay samaynayaan mudaharaadayaasha aan la aqbali karin. Kumanaan qof ayaa ka qayb galay mudaharaadyo nabadeed oo sharci ah oo ka socday magaalooyinka waaweyn ee waddanka UK, balse iska horimaadka Axaddii ka dhacay London waxa uu sababay in ay dhaawacmaan sagaal askari oo booliisa, waxaana la xiray 12 qof oo mudaharaadayaal ah kadib markii ay rabshado kiciyeen islamarkaana ay buuq ka abuureen magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ingiriiska. Booliiska waddanka Ingiriiska ayaa sheegay in rabshadaha iminka bilowday ay yihiin kuwa dhaawacaya amniga guud ee waddanka UK, loona baahan yahay in laga fogaado. Mudaharaadayaasha lagu xidhay magaalada London ayaa lagu eedeeyey xadgudub, iyada oo mid kamida lagu soo oogay dacwad faldembiyeed ah. Master Johnson ayaa cambaareeyey rabshadaha, waxa uuna sheegay in dowladda UK aanay u dulqaadan karin in qalalaaso laga abuuro waddankaasi. Waxa uu ugu baaqay kuwa dibadbaxaya in ay si nabdoon ay dibadbaxa u dhigaan oo aysan tuuryeyn booliiska, gacantana ula tegin.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Warbaahinta dowladda Qatar oo baahisay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay bilowday qorshe ay ku curyaaminayso dhaqaalaha ka soo xarooda dekadaha Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya oo kulan xasaasiya magaalada Muqdisho kula qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, kaasoo looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Jabuuti oo dabka kusii shiday dibadbaxyada looga soo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Saddex wadan oo ka mid a kuwa Carabta oo oggolaaday qorshaha ay Israa'iil ku qaadanayso dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay war rasmiya ka soo saartay sideedii dhakhtar ee lagu dilay deegaanka Galooley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Ruushka oo bilowday inay gudaha Liibiya ka qorato calooshoodu shaqaystayaal u dhashay dalka Suuriya si ay uga barbar dagaalamaan jenaraalka afgambidoonka ah ee Khaliifa Xaftar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowday in ay muwaadiniinteeda kasoo daadgurayso dalka Hindiya. Warbaahinta dowladda Qatar ayaa daaha ka rogtay sirqoollo ay dowladda Imaaraadka Carabta u maleegayso dalal badan oo ka mid a kuwa Muslimiinta, islamarkaana ay ku jirto dowladda Soomaaliya. Warbaahinta gudaha ee dalka Qatar waxay tabisay hagardaamooyin ay dowladda Dubai ka wado dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Liibiya, Yeman, Suuriya, Soomaaliya, Falastiin, oo ay sheegtay in dhammaantood ay ka maleegayso sirqoollo ay doonayso in ay ku dabarjabiso maamulada, iyo sidoo kale inay isku dayayso in qaar ka mida dalalkaasi ay dhaqaalahooda dhulka dhigto. Qayb ka mida warbixintaasi waxaa looga hadlay tallaabooyinka dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta ay ka wado gudaha Soomaaliya iyo sida ay u diidan tahay horumarka wadanka Soomaaliya. Waxaana warbixintu ay daaha ka rogtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka si u soo wakiilatay inay curyaamin ku samayso dhaqaalaha ka soo xarooda dekadaha Soomaaliya, iyadoo isku muujinaysa inay casriyeyn ku samayn doonto dekadaha Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso inay sare u qaado dhaqaalaha imika ka soo xarooda. Laakiinse warbixinta waxaa lagu xusay in dhammaanba dekadihii ay gacanta ku dhigtay shirikadda DP World oo dowladda Imaaraadka Carabta wakiil uga ah hagardaamaynta dhaqaalaha Soomaaliya inaysan ku samaynin wax horumara muddo sannad ah oo ay gacanta ku haysay qaarkood. Waxaana ujeedadeeda guud lagu sheegay oo kaliya inay hoos u dhigto dhaqaalaha ka soo xarooda dekadahaasi iyo inay ka ilaaliso shirikado kale oo caalamiya, sida kuwa laga leeyahay dalka Turkiga oo iyagu daacad ka ah in ay horumar ka sameeyaan gudaha Soomaaliya, iyagoona guud ahaan shirikadaha kale is-hor istaag uga samaynaya dekadaha Soomaaliya. Shirikadaha ay dowladda Imaaraadka Carabtu gacanta ku hayso, gaar ahaan shirikadeeda wakiilka uga ah Soomaaliya ee DP World, sida dekada Berbera ee Somaliland iyo sidoo kale dekada weyn ee Boosaaso ee maamulka Puntland, labadaba waxay gacanta ku haysay muddo sannada, laakiin ma jiro wax horumar oo ilaa iyo haatan laga sameeyey. Waxaana intaasi dheer qayladhaan ka soo baxaysa dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taasoo ganacsatada iyo dadka muruqmaalka ahiba ay ka muujiyeen walaaca gacankuhaynta shirikada DP World ee dekadaasi. Warbixintu ahayd mid dheer waxaa sidoo kale looga hadlay howlaha kale ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado qaar ka mid a dalalka Muslimiinta. Waxaana la sheegay in dowladda Imaaraadku ay si weyn u maalgelisay afgembigii lala damacsanaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo fashilmay sanadkii 2016. Waxay sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu ku lug yeelatay afgembi kale oo laga abaabulay dalka Tunisiya, kaasoo ay fashilisay hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga kadib markii ay ka warheshay howlaha laga soo maleegay Dubai, islamarkaana lagu doonayo in lagu kala tuuro xukunka ka jira dalkaasi Tunisiya. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sidoo kale saameyn ku leedahay dagaalada ka socda wadanka Libiya, iyadoo kasoo horjeeda dowladda la aqoonsaday ee magaalada Tripoli, waxayna gacan siinaysaa jenaraalka umuladooxa ah ee Khaliifa Xaftar, kaasoo lagu eedaynayo dambiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxaa sidoo kale aan daahsaarnayn in dowladda Imaaraadku ay hormuud ka tahay gumaysiga lagu hayo dadka reer Falastiin iyo duudsiinta xaqooda. Waxaana jirta in dowladda Imaaraadku ay taageero u muujinayso waxaa loogu magacdaray heshiiska qarniga oo lagu damacsan yahay in lagu meersado dhammaanba dhulka reer Falastiin, iyadoo muddooyinka aynu soo dhaafnana ay soo ifbaxayeen xiriirka joogtada ah ee Imaaraadku uu la samaynayo Yuhuudda. Warbaahinta Imaaraadku waxay sidoo kale qayb ka qaadatay ololaha lagu qaadanayo dhulka reer Falastiin, islamarkaana Yuhuuddu ay afka ugu dhiganayso. Dowladda Imaaraadku waxay kaalin muuqata ka qaadatay burburkii dalka Yeman, waxayna si weyn u maalgelisay kooxihii kacdoonnada ee dalkaasi Yeman, iyadoo ilaa iyo haatanna ku lug leh xulufada halkaasi ku dagaalamaysa. Waxaana warbixinta guud ahaanba lagu soo gunaanaday in dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay wadanka kaliya ee Carbeed islamarkaana dhibaatooyinka ugu badan ka geysta dalalka caalamul muslimiinka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah hogaanka madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankani oo ahaa mid lasoo qorsheeyey ayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay si gaar ah ula yeesheen guddoonka labada gole ee baarlamanka. Waxaana ugu horreyn ay kulan saacado badan qaatay la yeesheen gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Intii uu socday kulanka dhex maray guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka walwalsan nidaamka doorasho ee dalka ayaa diiradda lagu saaray sidii doorashooyinka kusoo wajahan dalka ay ugu dhici lahaayeen waqtiga loogu talagalay, islamarkaana ay u noqon lahaayeen doorashooyinku kuwa dhinacyada siyaasadoo dhan ay ka qayb qaataan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud Oo haatan ah mucaaridka ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo ayaa mowqifkooda ku aadan in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo waxay u gudbiyeen gudoomiyaha baarlamanka ee dalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxay la wadaageen aragtidooda ku aadan in la helo hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay, ayna isla ogol yihiin dhammaanba saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Mucaaridka ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo aanu si waaqici ah uga hadlin xaaladda dhabta ah ee dalka, maadaama uu dalku galayo marxalad kala guur siyaasadeeda oo loo baahan yahay in si wadajira looga wada arrinsado, islamarkaana hal dhan loogu dhaqaaqo. Waxaana muuqatay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay saluugsanaayeen khudbadii uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey kalfadhigii toddobaad ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, halkaasoo uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Laakiinse guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaashii hore ee dalka ayaa isku afgartay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana laga warsugo qorshaha dowladda ee ku aadan doorashooyinka, inkastoo la isla meel dhigay inaysan jirin wax muddo kororsiya. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ay u gudbiyeen aragtidooda ku aadan doorashooyinka dalka. Inkastoo xubnaha mucaaridku ay qabaan in dowladda hadda talada haysa ay ku mashquulsan tahay muddo kororsi, haddana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay si wadajira u caddeeyeen in aysan dhaafi doonin wakhtiga loogu talagalay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u dareeri doonaan doorashooyinka qof iyo codka. 27-ka bishan ayaa lagu wadaa in fadhiga baarlamanka dowladda Soomaaliya ay xaadiraan xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, xilligaasoo looga fadhiyo inay caddeeyaan wakhtiga iyo qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya ee soo aadan 2021-da. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaridka dalka Jabuuti, Daahir Axmed Faarax, ayaa waxa uu ka hadlay dibadbaxyada xooggan ee ka bilowday dalkaasi Jabuuti, kuwaasoo loogu cadaalad dalbayo sargaal ka tirsan ciidamada cirka ee wadankaasi, islamarkaana ku xidhan xabsiga Gobaad ee magaalada Jabuuti. Daahir Axmed Faarax, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ugu weyn ee dalkaasi Jabuuti, ayaa dardaaran u jeediyey dhallinyarada hormuudka u ah dibadbaxyada looga soo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu kula taliyey inaysan joojin kacdoonkooda ilaa inta ay ka helayaan waxa ay dalbanayaan. Waxa uu sheegay in dibadbaxyadu ay yihiin kuwa soo daahay, islamarkaana goor horeba loo baahnaa inay ka bilowdaan dalka Jabuuti. Hadalkani ka soo baxay hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Jabuuti ayaa dabka kusii shidi karaa dibadbaxyada ka bilowday dalka Jabuuti, islamarkaana looga soo horjeedo xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana dibadbaxyadu ay markii horeba ka aas-aasmeen sargaal ka tirsan ciidamada cirka oo muuqaal ka soo duubay xabsi ku yaala magaalada Jabuuti, kaasoo muujiyey tacadiyo ballaaran oo loogu geystay halkaasi. Dalka Jabuuti waxaa maalmahanba ka taagnaa rabshado salka ku hayay xarigga duuliya Fu'aad Yuusuf Cali oo dowladda u xiran, kaasoo muuqaal uu soo duubay ay ka dhasheen banaanbaxyo ka dhacay caasimada Jabuuti iyo meelo kaleba. Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliyo ciidan ayaa u cararay Itoobiya 27-kii bishii Maarso, kadib markii uu dhaliiceeyey cadaalad darrada ka dhex jirta milatariga dalkaasi, sida ay qortay warbaahinta RFI oo isaga soo xigatay. Fu'aad ayaa waxa uu ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Jabuuti muddo 10 sana, wuxuuna ku andacooday in uu la kulmayay tacadiyo kala duwan iyo cadaalad darro. Dowladda Jabuuti ayaa markii dambe soo saartay amar ah in lasoo xiro Yuusuf oo Itoobiya ku sugnaa, islamarkaana dib loogu soo wareejiyey dowladda Jabuuti. Horaantii bishii Abriil, xilli uu isu diyaarinayay in uu gudbisto codsi magangelyadoona, ayaa duuliyaha laga soo xiray magaalada Addis Ababa. Kadib waxaa bilowday olole dhanka online-ka ah oo lagu badbaadinayay in xorriyadiisa loo soo celiyo, hase yeeshee dowladda Itoobiya wax jawaaba kama aysan bixinin arrintaasi. Xeerlaaliyaha dalka Jabuuti, Jaamac Suleymaan, ayaa u sheegay warbaahinta in duuliya Fu'aad Yuusuf Cali uu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay oo ka tirsan ciidamada cirka, islamarkaana loo haysto dambiye uu geystay. Isaga oo dareyska wata ayuu tegay xerada ciidamada cirka ee Jabuuti, wuxuuna isku dayay inuu si qarsoodiya diyaarad u Duuliyo iyadoo aan laga warqabin oo uu u duuliyo wadan cadowla ah dalka Jabuuti, taasoo ka hor imaanaysa xeerka ciidamada ee wadankaasi. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee ka soo baxay Yuhuudda ayaa qoray in saddex dal oo Carbeed ay aqbaleen qorshaha Israa'iil ugu darsanayso dhulka Daanta Galbeed wadankeeda, kaasoo la filayo inuu dhaco 1da bisha Julaay. Wargeyska ayaa sheegay in dalalkaasi ay kala yihiin Masar, Jordan iyo Sacuudiga, kuwaasoo qorshahani aqbalay si Maraykanka iyo Israa'iil ay gacan uga siiyaan sidii looga hortagi lahaa saamaynta Iiraan ee Bariga Dhexe. Ila wareedyo Carbeed ayaa u sheegay Israa'iil Hayom in hogaamiyaasha Carbeed ay ka walwalsan yihiin in tallaabo u gaar ah Israa'iil ay gobolka u horseedi karto khilaaf, sidaa daraaddeedna ay ku aqbaleen qorshaha si wadamadaasi Carbeed. Saddexdani wadan ayaa wargeysku ku sheegay in ka adkaashaha Iiraan ay u arkaan mid ka muhiimsan qadiyadda Falastiin, waana taa sababta ay ku ogolaadeen qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka, maadaama labadaasi dal ay u baahan yihiin dagaalka Iiraan, sida lasoo xigtay Riyaad Almaliki oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa ka falceliyey warbixinta uu daabacay wargeyskan Israel Hayom, wuxuuna sheegay in warbixintu ay la yaab ku noqotay shacabka Falastiin. Waxaan si toos ah iyo si aan toos ahaynba ula xidhiiray hogaamiyaasha Carbeed si aan u weydiiyo caddayn, laakiin weli kama aanan helin. Waxaana hadalka wargeyskaasi uu yahay mid aan ilaa iyo haatan la yaabanahay. Maliki waxa uu intaasi ku daray in maamulka Falastiiniyiinta uu isku dayayo in uu adeegsado bulshada caalamka si cadaadis loo saaro Israa'iil si aysan u dhaqangelin qorshaheeda, haddii ay samayso dunida u soo jiidaya mawjado qalalaasa ah iyo argagixisada oo laba kaclaysa. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta, beesha caalamka waa in ay u sheegtaa Israa'iil qorshaheedu inuu keeni karo cunaqabatayn la saaro Israa'iil. Waxaynu doonaynaa inaynu fiirin, ayuu yidhi, fikirka madaxweyne Trump iyo Yuhuudda. Xogayaha guud ee ururka xoreynta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay raadin doonaan xaqiijin ku saabsan warkani sheegaya in dalal Carbeed ay haatan si toosa u ogolaadeen in lala wareego dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Madaxii hore ee wadaxaajoodka ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in dunida Carbeed aysan Israa'iil u ogolaan doonin inay qaado tallaabadaasi 1da bisha Julaay. Dowladda Maraykankuna waxay hadal la soo daahay ka soo saartay sideedii dhakhaatiir ee lagu dilay deegaanka Galooley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda sii xumaanaysa ee amniga shaqaalaha gargaarka iyo samafalka ee jooga Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaa lagu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday kuwa ka shaqaynaya ilaalinta nolosha iyo kuwa nugul, waxaana lagu baaqay inay joogsadaan rabshadaha nuucan oo kalea, islamarkaana lasoo qabto kuwa beegsanaya samafalayaasha. Bishii May 27-keedii, toddoba ka mid a shaqaalaha caafimaadka bini'aadanimada ee Soomaaliya iyo xubin ka mid ahayd bulshada ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xarun caafimaad oo qaabilsan hooyada iyo dhallaanka oo ku taala tuulada Galooley oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa qoysaskii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaasi. Dhacdadan ayaa ah tii ugu xumayd sanadkan lala beegsado shaqaale u shaqaynayay hay-adaha aan dowliga ahayn. Safaaraddu waxay sheegtay falka nuucan oo kale ah ee lagula kacayo kuwa ka shaqaynaya arrimaha bini'aadanimada inay muujinayso muuqaal gaar ah oo looga soo horjeedo helitaanka gargaar aadanimo oo ka dhaca gudaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay ugu yeertay dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaaliya inay dhowraan sharciga caalamiga ah iyo biniaadantinimada iyo in la ilaaliyo shaqaalaha gargaarka ee ka shaqaynaya gudaha waddanka Soomaaliya si ay ugu suurto gashay inay howlahooda sii wadaan. Wakaaladda wararka faafisa ee Reuters oo xiganaysa laba ilowareed oo ka tirsan mucaaridka dalka Syria ayaa qortay in dowladda Ruushku ay sare u qaaday qorista boqolaal dagaalyahan oo u dhashay dalka Suuriya si ay uga barbar dagaalamaan maleeshiyada uu Hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo looga guulaystay dagaalada ka soconaya dalka Liibiya. Shaqada qorista ciidamada kasoo jeeda dalka Suuriya ee la doonayo in lagu daabulo Liibiya ayaa waxaa hormuud u ah shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Wagner Group, waxaana kormeer ku samaynaya ciidamada milatariga ee dowladda Ruushka. 2019-kii ayay ahayd markii ugu horeysay oo la bilaabay qorista ciidamada iyo in loo daabulo gudaha dalka Liibiya, sida ay Reuters u xaqiijiyeen qaar ka mid a shaqaalay horey uga soo shaqeeyey shirikadani laga leeyahay dalka Ruushka ee Wagner Group. Vladimir Putin ayaa xiriir wanaagsan la leh madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad tan iyo markii uu garab ku siiyey in meesha laga saaro kooxihii fallaagada hubaysnaa ee dagaalka kala soo horjeestay dowladda waddankaasi Suuriya. Dowladda Ruushka oo doonaysa inay saameyn xoogan ku yeelato gobolkani dhaca bariga badda Mediterraneanka ayaa si garab istaaga u muujisay maleeshiyada uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar ee dagaalka kula jirta dowladda Liibiya oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Ciidamada dowladda Liibiya ee uu caalamku aqoonsan yahay iyo milatariga Turkiga ayaa galbeedka Liibiya ka saaray xoogaga jenaraalkani, waxaana laga qabsaday magaalooyinkii ugu muhiimsanaa toddobaadyo gudahooda. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa ku soo dhoweeyey gegida diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho 128 muwaadin oo laga soo daadgureeyey dalka Hindiya kadib markii ay ku xayirmeen muddo ku dhow 2 bilood sababo ku saabsan xanuunka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa soo daadguraysay intii u dhexaysay 25-kii Abriil ilaa iyo haatan 1374 muwaadin oo ku xayirnaa toddoba wadan oo qaaradaha adduunka kale ah, kuwaasoo hakadgeliyay dhaqdhaqaaqoodii COVID-19. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in muwaadiniintaasi ay kasoo daadgurayso wadamadii ay ku xayirnaayeen ee kala ah Turkiga, Kenya, Boqortooyada Sacuudiga, Iskutaga Imaaraadka Carabta, Uganda, Bakistan, Hindiya, kadib iskaashi ay la samaysay wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shuruud ku xiray booqasho uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tago magaalada Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Kenya oo booqasho halis ku ah dowladnimada Soomaaliya ku tegay deegaanada Jubbaland. Wasiirka difaaca dalka Jabuuti oo sheegay in gacan bira ay ku qaban doonaan dadka rabshadaha ka wada dalkaas. Iyo sirdoonka Jabuuti oo si awooda ku galay hoyga duuliya Fu'aad Yuusuf Cali oo dowladda u xiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo shaaciyey wakhtiga la furayo jidadka go'doonsan ee magaalada Muqdisho. Puntland oo diiday in deegaanadeeda lagu qabto dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya iyo ciidamo lagu daadiyey magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo oo dhaqdhaqaaq dadweyne laga dareemay. Booliiska magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka oo la kala dirayo. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka UK Boris Johnson oo sheegay in mudaharaadyada ka socda dalkaasi ay isku bedeleen kuwa rabshada wata. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay suurtagalnimada booqasho uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tago magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa uu sheegay madaxweyne Muuse in ay suurto geli karto in madaxweyne Farmaajo oo xil haya uu booqdo magaalada Hargeysa marka ay dowladiisu u aqoonsato Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu sheegay haddii uu tallaabadaasi ku dhaqaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna aqbalo in Somaliland ay noqoto dal gaara, ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan islamarkaana ay ku casuumi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dadka qaar ay soo bandhigayaan siyaabo kala duwan oo lagu wada hadli karo iyo qaabka xal looga gaari kara xiisada iminka taagan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaysan xitaa suurtagal ahayn inay dib u midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland, xitaa haddii dadka reer Somaliland la siiyo jagada madaxweynenimada ee Soomaaliya, caasimadana loo wareejiyo magaalada Hargeysa.
Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi in ay doonayaan in wadahadalladu ay dhex maraan laba dal oo siman oo la kala yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo uu sheegay inay abuuri karto jawi cusub oo nabadeed iyo isku soo dhowaanshiyo u dhexeeya labada dhinac. Balse dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay dagaal siyaasadeed kula jirto dadka reer Somaliland iyo dowladooda, oo aysan xitaa u quurin in ay yihiin dad muddo 30 sano ku dhow gooni uga taagnaa Soomaaliya inteeda kale oo dhistay dowlad u gaara oo aan hoos tegin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadamada caalamka ayuu sheegay inay ka doonayaan in ay ku cadaadiyaan dowladda Soomaaliya inay dadka reer Somaliland ay ka dayso dhibaatada ay ku hayso, una ogolaato in ay noqdaan waddan ka gaara Soomaaliya inteeda kale. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa imaanaya iyada oo horay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kaga shaqaynayay dadaallo uu ku doonayay in isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wada socda ay tagaan magaalada Hargeysa, si halkaa ay wada hadallo ugula yeeshaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, loona sii ambaqaado wadahadaladii tooska ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Labada dhinac ayaa muddo dheer ka dhawaajinayay in ay wadahadallada diyaar u yihiin oo ay doonayaan in la galo, balse ma aanay qaadin wax ficil ah iyo tallaabo muuqata oo lagu socodsiin karo isku soo dhowaanshiyaha iyo wadahadalka Muqdisho iyo Hargeysa oo muddo dheer kala maqan. Somaliland ayaa damaacinaysa inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa wadamo badan oo caalamka ay doonayso in mar kale dib loo soo celiyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo meesha laga saaro khilaafka iyo madmadowga iminka jira. Genaraal Roberto Kibochi, taliyaha cusub ee ciidamada difaaca Kenya ee loo soo gaabiyo KDF, ayaa maalin ka hor oo ku beegnayd 6dii bishan Juun socdaal aan horay loo sii shaacin ku yimid gudaha waddanka Soomaaliya, khaasatan deegaanada Jubbaland. Taliyaha ayaa booqday xeriyo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbaland, isaga oo la kulmay saraakiisha saldhigyadaasi kana xog waraystay xaaladda askarta iyo sida ay wax uga socdaan halka. Muuqaalka taliyaha oo tegay xeryaha waxaa baahiyey waaxda difaaca Kenya, waxaana ka dhex muuqday saraakiil ka tirsan kuwa Kenya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Genaraal Kibochi, taliyaha cusub ee milatariga Kenya, ayaa askarta dalkiisa ku ammaanay sida ay u shaqaynayaan, isaga oo ku tilmaamay geesiyaal naf iyo waqti u huray howlgalka AMISOM iyo la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada. Howlgalkan ayuu sheegay inuu bilowday 2011-kii, islamarkaana ay ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ku tallaabsadeen guulo isxigxiga, iyaga oo helay khibrad iyo awood dheeri ah, kuna soo dabaalay deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah xasilooni iyo kala dambayn, sida uu ku faanay taliyaha ciidanka KDF. Booqashada aan horay loo sii shaacin ee taliyaha militariga Kenya Roberto Kibochi ayaa kusoo beegantay maalintiisii 37 iyo markii loo magacaabay taliyaha ciidamada difaaca Kenya, isaga oo go'aansaday in uu qiimeyn ku sameeyo askarta KDF ee Soomaaliya ku sugan kuna howlgasha magaca ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Wararka qaar ayaa sheegaya in taliyaha loo soo diray inuu qiimeyn ku sameeyo askarta Kenya ee joogta Soomaaliya si looga baaraandego qorshaha bixitaankooda Soomaaliya, maadaama xukuumadda Nairobi ay marar badan ku hanjabtay in ay ciidamadeeda ka daadguraysanayso Soomaaliya. Taliyaha ayaa watay ciidamo gaara oo ka tirsan militariga Kenya, kuwaasi oo hareereeyey maalmo kooban si ay u sugaan ammaankiisa, maadaama uu ka dharagsan yahay warbixinta amniga iyo khatarta ay nafsadiisa gelin karaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ku sugan xeryaha ayaa dhankooda tegay deegaanada ka baxsan dhulka ay joogaan si ay kaga hortagaan weeraro kaga yimaada Al-Shabaab inta booqashada uu ku guda jiray Genaraal Roberto Kibochi, taliyaha ciidamada difaaca ee Kenya. Waxaa kale oo la sheegay in taliyaha ciidanka difaaca Kenya inta uu ku guda jiray booqashadiisa gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya, kana tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, Uu la kulmay saraakiil ka socotay dhinaca Jubbaland oo ka agdhow madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwa oo ay iska xog waraysteen suurtagalnimada howlgal wada jira oo ay qaadaan ciidamada difaaca Kenya ee KDF iyo ciidanka Jubbaland, kaasi oo gobolada Jubbaland lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab, khaasatan gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa danaynaysa inay tartan xoogan iyo xifaaltan hor leh kula gasho gudaha Soomaaliya Etoobiya oo iyaduna awoodeeda isugu geysay garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sanadihii dambe isku fiicnaayeen. Ciidanka Etoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey saanad military iyo agab horleh ku daadguraysanayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, waxaana wararku sheegayaan in ciidamada Etoobiya ay danaynayaan in halkaasi ay ka ruqaansadaan oo ay gaaraan deegaano ka baxsan Kismaayo oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, si ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba kaga caawiyaan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ee Al-Shabaab ay xukumaan. Hase yeeshee, Kenya oo dareensan in Etoobiya ay ku faani doonto mustaqbalka xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ayaa iminka doonaysa in iyadu ay kaga hormarto gacan ku-dhigista deegaanadaasi oo ay ka caawiso maamulka Axmed Madoobe sidii loogu soo gacangelin lahaa deegaano muhiima oo ay ka mid tahay caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, oo gebi ahaantiisba ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Balse ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Etoobiya ayaa kaabiga ku haya caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Booqashada taliyaha guud ee ciidamada Kenya waxa ay imaanaysaa sidoo kale iyadoo oo ay meesheedii taagan tahay xiisada dhinaca xuduudka badda iyo tan dhulka iyo xiriirka xumaaday ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Labada dal oo horay ugu kala aragti duwanaa arrimo badan ayaa iminka si weyn isugu qoomay faragelinta iyo daandaansiga joogtada ah ee dowladda Kenya ay ka wada gudaha Soomaaliya, khaasatan gobolada Jubbooyinka. Kenya ayaa garab siinaysa maamulka halkaasi ka jira ee uu horkacayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse dowladda Soomaaliya ayaa sharsatay tallaabada ay dowladda Kenya ku dhaqaaqday ee ay ku taageerayso maamulka Jubbaland. Dalka Jabuutina, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Xasan Cumar Maxamed oo warfidiyeenka la hadlay ayaa ka hadlay xariga duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo u xiran dowladda Jabuuti iyo rabshadihii ka dhashay xarigiisa ee hareeyey guud ahaan waddanka Jabuuti. Waxa uu wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar uu sheegay in duuliye Fu'aad Yuusuf Cali uu ku kacay falal liddi ku ah dowladnimada Jabuuti, isaga oo sheegay xitaa in uu isku dayay inuu la baxsado diyaarad ay leeyihiin ciidanka difaaca ee Jabuuti oo uu doonayay inuu u gacan geliyo wadamo cadow ku ah Etoobiya sida Eritreya, hase yeeshee aanay u suuragelin. Waxaa kaloo uu sheegay in duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo u baxsaday waddanka Etoobiya ugu dambayn halkaa laga soo qabtay oo ay dowladda Jabuuti xabsiga u dhaadhicisay, iminkana ay hay-adaha cadaaladdu gacanta ku hayaan kiiskiisa, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadaha sharciga ah ee dalka Jabuuti, oo uu sheegay inay go'aan ka gaari doonaan kiiska Fu'aad Yuusuf Cali oo xadhigiisa ay rabshado ka dhashay hareeyeen guud ahaan deegaanada Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka ayaa sheegay in dadka dibadbaxa dhigaya ay tallaabo cad ka qaadi doonaan haddii aanay rabshadaha joojin, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xasiloonida iyo kala dambaynta ay Jabuuti sanadaha badan ku faanaysay. Dadka dibadbaxaya ayuu ka dalbaday inaanay difaacin dembiile khiyaanay waddankiisa, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka ee dalka Jabuuti ayaa waxa ay si xoog ah ku galeen hoyga uu magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti ka degan yahay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo u xiran dowladda Jabuuti. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay baaritaan ku sameeyeen dhammaan qolalka guriga oo ay ku sugnaayeen xaaskiisa iyo caruur uu dhalay. Ha yeeshee, laamaha sirdoonka Jabuuti aysan shaacin sababaha ay baaritaanka ugu sameeyeen hoyga duuliye Fu'aad Yuusuf Cali. Muuqaal lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa muujinayay xaaska duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo lagu magacaabo Samiira Jaamac Cabdi oo shaacinaysa in ciidamada sirdoonka Jabuuti ay burburiyeen agab ay isticmaalaan qoyska Fu'aad. Samiira Jaamac Cabdi ayaa sidoo kale sheegtay in la jir dilay qaar ka mid a caruurta, Waxaana dadka reer Jabuuti ay ugu baaqday in loo soo gurmado qoyskooda oo dhibaato kala kulmaya dowladda waddanka Jabuuti ee uu horkacayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Xerlaalyaha dalka Jabuuti Jaamac Sulaymaan Cali ayaa sheegay in duuliye Fu'aad Yuusuf Cali uu yahay muwaadin Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay oo ka tirsanaa ciidamada cirka, islamarkaana uu isku dayay inuu si qarsoodi ah diyaarad u duuliyo iyada oo aan laga warqabin wadanka cadowga ku ah Jabuuti ee Eritreyana uu doonayay in diyaaraddaasi uu u gacan geliyo, sida uu sheegay xeerlaalyaha dalka Jabuuti. Hase yeeshee difaacayaasha eedaysane Fu'aad Yuusuf Cali ayaa iyagu beeniyey kiiskaasi lagu soo oogay, waxayna sheegeen in dowladda Jabuuti ay ku haysato aragtidiisa. Rabshadaha ka dhashay xarigiisa ayaa weli sii socda, waxaana dowladdu ay isku dayeysaa inay la tacaasho oo ay maarayso dibadbaxyada ka socda dalkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa sheegay in la xaqiijiyey amniga guud ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dhowaan furayaan wadooyinka xiran ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in maadaama ay xaqiiqsadeen in amniga Muqdisho uu soo hagaagay, in koontaroolada faraha badan la qaadi doono si bulshadu ay u dareemaan in nabad la gaaray oo caasimada lagu soo celiyey xasilooni iyo kala dambayn. Bisha iminka lagu jiro ayuu sheegay in gudaheeda la furi doono jidadka xiran ee magaalada Muqdisho, kadibna dadku ay dareemi doonaan nafis weyn, sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Cumar Finish. Ugu dambayntii gudoomiye Cumar ayaa u mahad celiyey ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, oo uu sheegay in amniga maanta la haysto ay iyagu dhaliyeen. Lama oga sida uu u dhaqangeli karo hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama markii la doortay ee uu xilka la wareegayay uu ballan qaaday in wadooyinka la furayo, balse hadalkaasi uu noqday mid aan waxba ka hirgelin. Iminka ayuuse ku andacooday gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir in sababta ugu weyn ee loo furayo jidadka caasimadda ay tahay in la xaqiijiyey amnigii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale xaqiijinta amniga magaalada caasimada ah ee Muqdisho ku faanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwa oo dhammaantood qiray in Muqdisho ay iminka tahay meel nabdoon oo si dhab ah loo sugay amnigeeda. Bilihii u dambeeyey caasimada Soomaaliya ee Muqdisho lagama soo warin wax qaraxyo ah iyo dilal fara badan, taasi oo dadku ay u arkayaan isbeddel iyo ifafaalo cusub oo caasimada usoo iftiimay. Puntland ayaa diiday in deegaanadeeda lagu qabto dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Waxaa ciidamo fara badan lagu daadiyey magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo oo ka kala tirsan gobolada Bari iyo Mudug, halkaa oo Puntland ay sheegtay in laga abaabulayo banaanbaxyo la doonayo in lagu taageero madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama dad badan ay la dhaceen khudbadii uu ka jeediyey kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari waxay sheegayaan in ciidamada ammaanku ay joojiyeen dibadbax la doonayay inuu ka dhaco gudaha magaaladaasi oo lagu taageeri lahaa madaxweynaha Soomaaliya. Ciidamada Puntland ayaa lagu soo waramayaa inay kala eriyeen tiro dad ah oo u badan haween, kuwa oo qorsheynayay inay dibadbax qabanqaabiyaan. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayay ciidamada ammaanku xireen wadooyinka ku yaala dhinaca waqooyi ee magaaladaasi oo Puntland ay maamusho, kadib markii maamulku uu ka war helay in uu jiro guux dadweyne oo ku aadan isku soo bax lagu taageerayo dowladda Soomaaliya oo Puntland aanay jeclaysan. Sababta ugu weyn ee ay u joojisay Puntland in gudaha deegaanadeeda lagu qabto dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo aanaynayaa khilaafka ka dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntland oo isku maandhaafsan arrimo badan. Waxaa kaloo arrintan ay Puntland kaga gol leedahay in aan deegaanadeeda laga dareemin taageerada dowladda Soomaaliya. Hase yeeshee deegaano ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku muransan yihiin Puntland iyo Somaliland ayaa lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageeraya dowladda Soomaaliya. Tan iyo go-aankii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee arrimaha doorashooyinka iyo hadalkiisii ku aadanaa matalaada gobolka Banaadir uu ku yeelanayo aqalka sare, waxaa jiray isku soo baxyo dhowra oo ka dhacay gobolada dalka iyo caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo madaxweynaha lagu taageerayo. Dibadbaxyada ayaa xoogoodu waxa ay iminka ka dhaceen gobolka Gedo oo magaalooyinka ka tirsan ee dowladdu ay gacanta ku hayso la isugu soo baxay, dadkuna ay taageereen go-aanka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, oo ah magaalo ay aada u degan yihiin dadyowga jaaliyadda Soomaalida ah ee dalkaasi Maraykanka, ayaa ballan qaaday inuu kala dirayo waaxda booliiska magaaladaasi, arrintaasi oo noqonaysa tallaabo loo qaaday dhanka wanaagsan xilli dalkaasi oo dhan ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhashay dilkii bishii lasoo dhaafay magaaladaasi loogu geystay George Floyd oo ahaa nin madow ah. Sagaal ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Minneapolis ayaa sheegay in la dhisayo nidaam cusub oo ka shaqeeya badqabka bulshada. Booliiska magaaladaasi ayaa in badan lagu eedeeyey cunsuriyad iyo midabtakoor. Duqa magaaladaasi ayaa waxa uu mar sii horeysay ku gacan sayray in la kala diro waaxda booliiska ee magaalada Minneapolis, hadalka oo sababay in dadka dibadbaxa dhigayay ay ku oriyaan. Dibadbaxa looga soo horjeedo cunsuriyadda ayaa lagu qabtay qaybo badan oo Maraykanka ka mid a kadib geeridii Floyd oo ku dhintay gacanta booliiska Maraykanka. Hase yeeshee, waxaa la dabciyey tallaabooyinkii amniga lagu sugayey guud ahaan waddankaasi muddadii ay socdeen dibadbaxyadu, maadaama aysan jirin rabshadihii dhacayay maalmihii hore. Aaska Floyd ayaa la qorsheeyey in Talaadada berri ah lagu qabto Houston, oo ah magaaladii uu kusoo koray ka hor inta uusan usoo guurin dhanka magaalada Minneapolis. Mudaharaadyada ka dhashay dilkiisa ee hareeyey Maraykanka ayaa si weyn waxaa kaga gilgishay dowladda Maraykanka ee uu hogaaminayo madaxweyne Donald Trump. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Boris Johnson ayaa sheegay in mudaharaadyada cunsuriyadda looga soo horjeeda ee UK ka socda in ay rabshado ay isu bedeleen kadib markii ay booliiska iyo mudaharaadayaashu ay gacanta isula tageen. Master Johnson wuxuu sheegay in shacabka ay xaq u leeyihiin in ay mudaharaadaan, balse rabshadaha ay samaynayaan mudaharaadayaasha aan la aqbali karin. Kumanaan qof ayaa ka qayb galay mudaharaadyo nabadeed oo sharci ah oo ka socday magaalooyinka waaweyn ee waddanka UK, balse iska horimaadka Axaddii ka dhacay London waxa uu sababay in ay dhaawacmaan sagaal askari oo booliisa, waxaana la xiray 12 qof oo mudaharaadayaal ah kadib markii ay rabshado kiciyeen islamarkaana ay buuq ka abuureen magaalooyinka waaweyn ee waddanka Ingiriiska. Booliiska waddanka Ingiriiska ayaa sheegay in rabshadaha iminka bilowday ay yihiin kuwa dhaawacaya amniga guud ee waddanka UK, loona baahan yahay in laga fogaado. Mudaharaadayaasha lagu xidhay magaalada London ayaa lagu eedeeyey xadgudub, iyada oo mid kamida lagu soo oogay dacwad faldembiyeed ah. Master Johnson ayaa cambaareeyey rabshadaha, waxa uuna sheegay in dowladda UK aanay u dulqaadan karin in qalalaaso laga abuuro waddankaasi. Waxa uu ugu baaqay kuwa dibadbaxaya in ay si nabdoon ay dibadbaxa u dhigaan oo aysan tuuryeyn booliiska, gacantana ula tegin.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Somali State Media Network. Wararka Soomaaliya idinkaga helana waxaa ka mid
Warbaahinta dowladda Qatar oo baahisay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay bilowday qorshe ay ku curyaaminayso dhaqaalaha ka soo xarooda dekadaha Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamanka dowladda Soomaaliya oo kulan xasaasiya magaalada Muqdisho kula qaatay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, kaasoo looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Jabuuti oo dabka kusii shiday dibadbaxyada looga soo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Saddex wadan oo ka mid a kuwa Carabta oo ogolaaday qorshaha ay Israa'iil ku qaadanayso dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Dowladda Maraykanka oo markii ugu horreysay war rasmiya ka soo saartay sideedii dhakhtar ee lagu dilay deegaanka Galooley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Ruushka oo bilowday inay gudaha Liibiya ka qorato calooshoodu shaqaystayaal u dhashay dalka Suuriya si ay uga barbar dagaalamaan jenaraalka afgambidoonka ah ee Khaliifa Xaftar. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowday in ay muwaadiniinteeda kasoo daadgurayso dalka Hindiya. Warbaahinta dowladda Qatar ayaa daaha ka rogtay sirqoollo ay dowladda Imaaraadka Carabta u maleegayso dalal badan oo ka mid a kuwa Muslimiinta, islamarkaana ay ku jirto dowladda Soomaaliya. Warbaahinta gudaha ee dalka Qatar waxay tabisay hagardaamooyin ay dowladda Dubai ka wado dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Liibiya, Yaman, Suuriya, Soomaaliya, Falastiin, oo ay sheegtay in dhammaantood ay ka maleegayso sirqoollo ay doonayso in ay ku dabarjabiso maamulada, iyo sidoo kale inay isku dayayso in qaar ka mida dalalkaasi ay dhaqaalahooda dhulka dhigto. Qayb ka mida warbixintaasi waxaa looga hadlay tallaabooyinka dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ay ka wado gudaha Soomaaliya iyo sida ay u diidan tahay horumarka waddanka Soomaaliya. Waxaana warbixintu ay daaha ka rogtay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka si u soo wakiilatay inay curyaamin ku samayso dhaqaalaha ka soo xarooda dekadaha Soomaaliya, iyadoo isku muujinaysa inay casriyeyn ku samayn doonto dekadaha Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso inay sare u qaado dhaqaalaha imika ka soo xarooda. Laakiinse warbixinta waxaa lagu xusay in dhammaanba dekadihii ay gacanta ku dhigtay shirkadda DP World oo dowladda Imaaraadka Carabta wakiil uga ah gardaamaynta dhaqaalaha Soomaaliya inaysan ku samaynin wax horumara muddo sannad ah oo ay gacanta ku haysay qaarkood. Waxaana ujeedadeeda guud lagu sheegay oo kaliya inay hoos u dhigto dhaqaalaha ka soo xarooda dekadahaasi iyo inay ka ilaaliso shirkado kale oo caalamiya, sida kuwa laga leeyahay dalka Turkiga oo iyagu daacad ka ah in ay horumar ka sameeyaan gudaha Soomaaliya, iyagoona guud ahaan shirkadaha kale is-hor istaag uga samaynaya dekadaha Soomaaliya. Shirkadaha ay dowladda Imaaraadka Carabtu gacanta ku hayso, gaar ahaan shirkadeeda wakiilka u ah Soomaaliya ee DP World, sida dekada Berbera ee Somaliland iyo sidoo kale dekada weyn ee Boosaaso ee maamulka Puntland, labadaba waxay gacanta ku haysay muddo sannada, laakiin ma jiro wax horumar oo ilaa iyo haatan laga sameeyey. Waxaana intaasi dheer qayladhaan ka soo baxaysa dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taasoo ganacsatada iyo dadka muruqmaalka ahiba ay ka muujiyeen walaaca gacankuhaynta shirkadda DP World ee dekadaasi. Warbixintu ahayd mid dheer waxaa sidoo kale looga hadlay howlaha kale ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado qaar ka mid a dalalka Muslimiinta. Waxaana la sheegay in dowladda Imaaraadku ay si weyn u maalgelisay afgembigii lala damacsanaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo fashilmay sanadkii 2016. Waxay sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabtu ku lug yeelatay afgembi kale oo laga abaabulay dalka Tunisiya, kaasoo ay fashilisay hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga kadib markii ay ka warheshay howlaha laga soo maleegay Dubai, islamarkaana lagu doonayo in lagu kala tuuro xukunka ka jira dalkaasi Tunisiya. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sidoo kale saameyn ku leedahay dagaalada ka socda wadanka Libiya, iyadoo kasoo horjeeda dowladda la aqoonsaday ee magaalada Tripoli, waxayna gacan siinaysaa jenaraalka umulodooxa ah ee Khaliifa Xaftar, kaasoo lagu eedaynayo dambiye ka dhana xuquuqda aadanaha. Waxaa sidoo kale aan daahsaarnayn in dowladda Imaaraadku ay hormuud ka tahay gumaysiga lagu hayo dadka reer Falastiin iyo duudsiinta xaqooda. Waxaana jirta in dowladda Imaaraadku ay taageero u muujinayso waxaa loogu magacdaray heshiiska qarniga oo lagu damacsan yahay in lagu meersado dhammaanba dhulka reer Falastiin, iyadoo muddooyinka aynu soo dhaafnana ay soo ifbaxayeen xiriirka joogtada ah ee Imaaraadku uu la samaynayo Yuhuudda. Warbaahinta Imaaraadku waxay sidoo kale qayb ka qaadatay ololaha lagu qaadanayo dhulka reer Falastiin, islamarkaana Yuhuuddu ay afka ugu dhiganayso. Dowladda Imaaraadku waxay kaalin muuqata ka qaadatay burburkii dalka Yeman, waxayna si weyn u maalgelisay kooxihii kacdoonnada ee dalkaasi Yeman, iyadoo ilaa iyo haatanna ku lug leh xulufada halkaasi ku dagaalamaysa. Waxaana warbixinta guud ahaanba lagu soo gunaanaday in dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay wadanka kaliya ee Carbeed islamarkaana dhibaatooyinka ugu badan ka geysta dalalka caalamul muslimiinka. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah hogaanka madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulankani oo ahaa mid lasoo qorsheeyey ayaa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay si gaar ah ula yeesheen guddoonka labada gole ee baarlamanka. Waxaana ugu horreyn ay kulan saacado badan qaatay la yeesheen gudoomiyaha golaha shacabka baarlamanka dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Intii uu socday kulanka dhex maray guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee dalka oo ka walwalsan nidaamka doorasho ee dalka ayaa diiradda lagu saaray sidii doorashooyinka kusoo wajahan dalka ay ugu dhici lahaayeen waqtiga loogu talagalay, islamarkaana ay u noqon lahaayeen doorashooyinku kuwa dhinacyada siyaasadoo dhan ay ka qayb qaataan.
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ah mucaaridka ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo ayaa mowqifkooda ku aadan in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo waxay u gudbiyeen gudoomiyaha baarlamanka ee dalka, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxay la wadaageen aragtidooda ku aadan in la helo hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay, ayna isla ogol yihiin dhammaanba saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Mucaaridka ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo aanu si waaqici ah uga hadlin xaaladda dhabta ah ee dalka, maadaama uu dalku galayo marxalad kala guur siyaasadeeda oo loo baahan yahay in si wadajira looga wada arrinsado, islamarkaana hal dhan loogu dhaqaaqo. Waxaana muuqatay in madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay saluugsanaayeen khudbadii uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey kalfadhigii toddobaad ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, halkaasoo uu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Laakiinse guddoonka baarlamanka ee dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyaashii hore ee dalka ayaa isku afgartay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana laga warsugo qorshaha dowladda ee ku aadan doorashooyinka, inkastoo la isla meel dhigay inaysan jirin wax muddo kororsiya. Hogaanka madasha xisbiyada qaran ayaa sidoo kale kulan la qaatay gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ay u gudbiyeen aragtidooda ku aadan doorashooyinka dalka. Inkastoo xubnaha mucaaridku ay qabaan in dowladda hadda talada haysa ay ku mashquulsan tahay muddo kororsi, haddana madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxay si wadajira u caddeeyeen in aysan dhaafi doonin wakhtiga loogu talagalay, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay u dareeri doonaan doorashooyinka qof iyo codka. 27-ka bishan ayaa lagu wadaa in fadhiga baarlamanka dowladda Soomaaliya ay xaadiraan xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka, xilligaasoo looga fadhiyo inay caddeeyaan wakhtiga iyo qaabka ay u dhacayaan doorashooyinka Soomaaliya ee soo aadan 2021-da. Hogaamiyaha xisbiga ugu weyn ee mucaaridka dalka Jabuuti, Daahir Axmed Faarax, ayaa waxa uu ka hadlay dibadbaxyada xooggan ee ka bilowday dalkaasi Jabuuti, kuwaasoo loogu cadaalad dalbayo sargaal ka tirsan ciidamada cirka ee wadankaasi, islamarkaana ku xiran xabsiga Gobaad ee magaalada Jabuuti. Daahir Axmed Faarax, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ugu weyn ee dalkaasi Jabuuti, ayaa dardaaran u jeediyey dhallinyarada hormuudka u ah dibadbaxyada looga soo horjeeda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waxaana uu kula taliyey inaysan joojin kacdoonkooda ilaa inta ay ka helayaan waxa ay dalbanayaan. Waxa uu sheegay in dibadbaxyadu ay yihiin kuwa soo daahay, islamarkaana goor horeba loo baahnaa inay ka bilowdaan dalka Jabuuti. Hadalkani ka soo baxay hogaamiyaha mucaaridka ee dalka Jabuuti ayaa dabka kusii shidi karaa dibadbaxyada ka bilowday dalka Jabuuti, islamarkaana looga soo horjeeda xukunka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana dibadbaxyadu ay markii horeba ka aas-aasmeen sargaal ka tirsan ciidamada cirka oo muuqaal ka soo duubay xabsi ku yaala magaalada Jabuuti, kaasoo muujiyey tacadiyo ballaaran oo loogu geystay halkaasi. Dalka Jabuuti waxaa maalmahanba ka taagnaa rabshado salka ku hayay xarigga duuliya Fu'aad Yuusuf Cali oo dowladda u xiran, kaasoo muuqaal uu soo duubay ay ka dhasheen banaanbaxyo ka dhacay caasimada Jabuuti iyo meelo kaleba. Fu'aad Yuusuf Cali oo ahaa duuliyo ciidan ayaa u cararay Itoobiya 27-kii bishii Maarso, kadib markii uu dhaliiceeyey cadaalad darrada ka dhex jirta milatariga dalkaasi, sida ay qortay warbaahinta RFI oo isaga soo xigatay. Fu'aad ayaa waxa uu ka tirsanaa ciidamada cirka ee dalka Jabuuti muddo 10 sana, wuxuuna ku andacooday in uu la kulmayay tacadiyo kala duwan iyo cadaalad darro. Dowladda Jabuuti ayaa markii dambe soo saartay amar ah in la soo xiro Yuusuf oo Itoobiya ku sugnaa, islamarkaana dib loogu soo wareejiyey dowladda Jabuuti. Horaantii bishii Abriil, xilli uu isu diyaarinayay in uu gudbisto codsi magangelyadoona, ayaa duuliyaha laga soo xiray magaalada Addis Ababa. Kadib waxaa bilowday olole dhanka online-ka ah oo lagu badbaadinayay in xorriyadiisa loo soo celiyo, hase yeeshee dowladda Itoobiya wax jawaaba kama aysan bixinin arrintaasi. Xeerlaaliyaha dalka Jabuuti, Jaamac Suleymaan, ayaa u sheegay warbaahinta in duuliya Fu'aad Yuusuf Cali uu yahay.
Muwaadin Jamhuuriyadda Jabuuti u dhashay oo ka tirsan ciidamada cirka, islamarkaana loo haysto dambiye uu geystay. Isaga oo dareyska wata ayuu tegay xerada ciidamada cirka ee Jabuuti, wuxuuna isku dayay inuu si qarsoodiya diyaarad u duuliyo iyadoo aan laga warqabin, oo uu u duuliyo wadan cadowla ah dalka Jabuuti, taasoo ka hor imaanaysa xeerka ciidamada ee wadankaasi. Wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom ee ka soo baxay Yahuudda ayaa qoray in saddex dal oo Carbeed ay aqbaleen qorshaha Israa'iil ugu darsanayso dhulka Daanta Galbeed wadankeeda, kaasoo la filayo inuu dhaco 1da bisha Julaay. Wargeyska ayaa sheegay in dalalkaasi ay kala yihiin Masar, Jordan iyo Sacuudiga, kuwaasoo qorshahani aqbalay si Maraykanka iyo Israa'iil ay gacan uga siiyaan sidii looga hortagi lahaa saamaynta Iiraan ee Bariga Dhexe. Ila wareedyo Carbeed ayaa u sheegay Israa'iil Hayom in hogaamiyaasha Carbeed ay ka walwalsan yihiin in tallaabo u gaar ah Israa'iil ay gobolka u horseedi karto khilaaf, sidaa daraaddeedna ay ku aqbaleen qorshaha si wadamadaasi Carbeed. Saddexdani wadan ayaa wargeysku ku sheegay in ka adkaashaha Iiraan ay u arkaan mid ka muhiimsan qadiyadda Falastiin, waana taa sababta ay ku ogolaadeen qorshaha Israa'iil iyo Maraykanka, maadaama labadaasi dal ay u baahan yihiin dagaalka Iiraan, sida lasoo xigtay Riyaad Almaliki oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa ka falceliyey warbixinta uu daabacay wargeyskan Israel Hayom, wuxuuna sheegay in warbixintu ay la yaab ku noqotay shacabka Falastiin. Waxaan si toos ah iyo si aan toos ahaynba ula xidhiiray hogaamiyaasha Carbeed si aan u weydiiyo caddayn, laakiin weli kama aanan helin. Waxaana hadalka wargeyskaasi uu yahay midaan ilaa iyo haatan la yaabanahay. Maliki waxa uu intaasi ku daray in maamulka Falastiiniyiinta uu isku dayayo in uu adeegsado bulshada caalamka si cadaadis loo saaro Israa'iil si aysan u dhaqangelin qorshaheeda, haddii ay samayso dunida u soo jiidaya mawjado qalalaasa ah iyo argagixisada oo laba kaclaysa. Sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Falastiiniyiinta, beesha caalamka waa in ay u sheegtaa Israa'iil qorshaheedu inuu keeni karo cunaqabatayn la saaro Israa'iil. Waxaynu doonaynaa inaynu fiirin, ayuu yidhi, fikirka madaxweyne Trump iyo Yuhuudda. Xogayaha guud ee ururka xoreynta Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay raadin doonaan xaqiijin ku saabsan warkani sheegaya in dalal Carbeed ay haatan si toosa u ogolaadeen in lala wareego dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Madaxii hore ee wadaxaajoodka ayaa sheegay inuu ku kalsoon yahay in dunida Carbeed aysan Israa'iil u ogolaan doonin inay qaado tallaabadaasi 1da bisha Julaay. Dowladda Maraykankuna waxay hadal la soo daahay ka soo saartay sideedii dhakhaatiir ee lagu dilay deegaanka Galooley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Maraykanka ayaa walaac xoogan ka muujisay xaaladda sii xumaanaysa ee amniga shaqaalaha gargaarka iyo samafalka ee jooga Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya waxaa lagu cambaareeyey weerarkii lagu qaaday kuwa ka shaqaynaya ilaalinta nolosha iyo kuwa nugul, waxaana lagu baaqay inay joogsadaan rabshadaha nuucan oo kalea, islamarkaana lasoo qabto kuwa beegsanaya samafalayaasha. Bishii May 27-keedii, toddoba ka mid a shaqaalaha caafimaadka bini'aadanimada ee Soomaaliya iyo xubin ka mid ahayd bulshada ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday xarun caafimaad oo qaabilsan hooyada iyo dhallaanka oo ku taala tuulada Galooley oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Safaaradda dowladda Maraykanka ee Soomaaliya waxay tacsi u diraysaa qoysaskii iyo asxaabtii ay ka geeriyoodeen dadkaasi. Dhacdadan ayaa ah tii ugu xumayd sanadkan lala beegsado shaqaale u shaqaynayay hay-adaha aan dowliga ahayn. Safaaraddu waxay sheegtay falka nuucan oo kale ah ee lagula kacayo kuwa ka shaqaynaya arrimaha bini'aadanimada inay muujinayso muuqaal gaar ah oo looga soo horjeedo helitaanka gargaar aadanimo oo ka dhaca gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay ugu yeertay dhammaan Qaybaha kala duwan ee Soomaaliya inay dhowraan sharciga caalamiga ah iyo biniaadantinimada, iyo in la ilaaliyo shaqaalaha gargaarka ee ka shaqaynaya gudaha wadanka Soomaaliya si ay ugu suurto gashay inay howlahooda sii wadaan. Wakaalada wararka faafisa ee Reuters oo xiganaysa laba ilowareed oo ka tirsan mucaaridka dalka Syria ayaa qortay in dowladda Ruushku ay sare u qaaday qorista boqolaal dagaalyahan oo u dhashay dalka Suuriya si ay uga barbar dagaalamaan maleeshiyada uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar oo looga guulaystay dagaalada ka soconaya dalka Libiya. Shaqada qorista ciidamada kasoo jeeda dalka Suuriya ee la doonayo in lagu daabulo Libiya ayaa waxaa hormuud u ah shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Wagner Group, waxaana kormeer ku samaynaya ciidamada milatariga ee dowladda Ruushka. 2019-kii ayay ahayd markii ugu horeysay oo la bilaabay qorista ciidamada iyo in loo daabulo gudaha dalka Libiya, sida ay Reuters u xaqiijiyeen qaar ka mid a shaqaalay horey uga soo shaqeeyey shirikadani laga leeyahay dalka Ruushka ee Wagner Group. Vladimir Putin ayaa xiriir wanaagsan la leh madaxweynaha Syria Bashaar al Asad tan iyo markii uu garab ku siiyey in meesha laga saaro kooxihii fallaagada hubaysnaa ee dagaalka kala soo horjeestay dowladda waddankaasi Suuriya. Dowladda Ruushka oo doonaysa inay saameyn xoogan ku yeelato gobolkani dhaca bariga badda Mediterraneanka ayaa si garab istaaga u muujisay maleeshiyada uu hogaaminayo Jenaraal Khaliifa Xaftar ee dagaalka kula jirta dowladda Libiya oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay. Ciidamada dowladda Libiya ee uu caalamku aqoonsan yahay iyo milatariga Turkiga ayaa galbeedka Libiya ka saaray xoogaga jenaraalkani, waxaana laga qabsaday magaalooyinkii ugu muhiimsanaa toddobaadyo gudahooda. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur Xaaji, ayaa ku soo dhoweeyey gegida diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho 128 muwaadin oo laga soo daadgureeyey dalka Hindiya kadib markii ay ku xayirmeen muddo ku dhow 2 bilood sababo ku saabsan xanuunka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa soo daadguraysay intii u dhexaysay 25-kii Abriil ilaa iyo haatan 1374 muwaadin oo ku xayirnaa toddoba wadan oo qaaradaha adduunka kale ah, kuwaasoo hakadgeliyay dhaqdhaqaaqoodii COVID-19. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay in muwaadiniintaasi ay kasoo daadgurayso wadamadii ay ku xayirnaayeen ee kala ah Turkiga, Kenya, Boqortooyada Sacuudiga, Iskutaga Imaaraadka Carabta, Uganda, Bakistan, Hindiya, kadib iskaashi ay la samaysay wasaaradaha gaadiidka iyo duulista hawada.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shuruud ku xiray booqasho uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tago magaalada Hargeysa. Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Kenya oo booqasho halis ku ah dowladnimada Soomaaliya ku tegay deegaanada Jubbaland. Wasiirka difaaca dalka Jabuuti oo sheegay in gacan bira ay ku qaban doonaan dadka rabshadaha ka wada dalkaas. Iyo sirdoonka Jabuuti oo si awooda ku galay hoyga duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo dowladda u xiran. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo shaaciyey wakhtiga la furayo jidadka go'doonsan ee magaalada Muqdisho. Puntland oo diiday in deegaanadeeda lagu qabto dibadbaxyo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya. Iyo ciidamo lagu daadiyey magaalooyinka Boosaaso iyo Gaalkacyo oo dhaqdhaqaaq dadweyne laga dareemay. Booliiska magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka oo la kala dirayo. Iyo ra-iisul wasaaraha waddanka UK Boris Johnson oo sheegay in mudaharaadyada ka socda dalkaasi ay isku bedeleen kuwa rabshado wata. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale ka hadlay suurtagalnimada booqasho uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tago magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa uu sheegay madaxweyne Muuse in ay suurto geli karto in madaxweyne Farmaajo oo xil haya uu booqdo magaalada Hargeysa marka ay dowladiisu u aqoonsato Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wuxuu sheegay haddii uu tallaabadaasi ku dhaqaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uuna aqbalo in Somaliland ay noqoto dal gaara, ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan, islamarkaana ay ku casuumi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dadka qaar ay soo bandhigayaan siyaabo kala duwan oo lagu wada hadli karo iyo qaabka xal looga gaari kara xiisada iminka taagan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inaysan xitaa suurtagal ahayn inay dib u midoobaan Soomaaliya iyo Somaliland, xitaa haddii dadka reer Somaliland la siiyo jagada madaxweynenimada ee Soomaaliya, caasimadana loo wareejiyo magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in ay doonayaan in wadahadalladu ay dhex maraan laba dal oo siman oo la kala yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, taasi oo uu sheegay inay abuuri karto jawi cusub oo nabadeed iyo isku soo dhowaanshiyo u dhexeeya labada dhinac. Balse dowladda Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay dagaal siyaasadeed kula jirto dadka reer Somaliland iyo dowladooda, oo aysan xitaa u quurin in ay yihiin dad muddo 30 sano ku dhow gooni uga taagnaa Soomaaliya inteeda kale oo dhistay dowlad u gaara oo aan hoos tegin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadamada caalamka ayuu sheegay inay ka doonayaan in ay ku cadaadiyaan dowladda Soomaaliya inay dadka reer Somaliland ay ka dayso dhibaatada ay ku hayso, una ogolaato in ay noqdaan waddan ka gaara Soomaaliya inteeda kale. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa imaanaya iyada oo horay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kaga shaqaynayay dadaalo uu ku doonayay in isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wada socda ay tagaan magaalada Hargeysa, si halkaa ay wadahadalla ugula yeeshaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, loona sii ambaqaado wadahadaladii tooska ahaa ee u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Labada dhinac ayaa muddo dheer ka dhawaajinayay in ay wadahadallada diyaar u yihiin oo ay doonayaan in la galo, balse ma aanay qaadin wax ficil ah iyo tallaabo muuqata oo lagu socodsiin karo isku soo dhowaanshiyaha iyo wadahadalka Muqdisho iyo Hargeysa oo muddo dheer kala maqan. Somaliland ayaa damaacinaysa inay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya, halka dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa wadamo badan oo caalamka ay doonayso in mar kale dib loo soo celiyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo meesha laga saaro khilaafka iyo madmadowga iminka jira. Genaraal Roberto Kibochi, taliyaha cusub ee ciidamada difaaca Kenya ee loo soo gaabiyo KDF, ayaa maalin ka hor oo ku beegnayd 6dii bishan Juun socdaal aan horay loo sii shaacin ku yimid gudaha waddanka Soomaaliya, khaasatan deegaanada Jubbaland. Taliyaha ayaa booqday xeriyo ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan Jubbaland, isaga oo la kulmay saraakiisha saldhigyadaasi, kana xog waraystay xaaladda askarta iyo sida ay wax uga socdaan halka. Muuqaalka taliyaha oo tegay xeryaha waxaa baahiyey waaxda difaaca Kenya, waxaana ka dhex muuqday saraakiil ka tirsan kuwa Kenya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Genaraal Kibochi, taliyaha cusub ee milatariga Kenya, ayaa askarta dalkiisa ku ammaanay sida ay u shaqaynayaan, isaga oo ku tilmaamay geesiyaal naf iyo waqti u huray howlgalka AMISOM iyo la dagaalanka waxa uu ugu yeeray argagixisada. Howlgalkan ayuu sheegay inuu bilowday 2011-kii, islamarkaana ay ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ku tallaabsadeen guulo isxigxiga, iyaga oo helay khibrad iyo awood dheeri ah, kuna soo dabaalay deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah xasilooni iyo kala dambayn, sida uu ku faanay taliyaha ciidanka KDF. Booqashada aan horay loo sii shaacin ee taliyaha militariga Kenya Roberto Kibochi ayaa kusoo beegantay maalintiisii 37 iyo markii loo magacaabay taliyaha ciidamada difaaca Kenya, isaga oo go'aansaday in uu qiimeyn ku sameeyo askarta KDF ee Soomaaliya ku sugan kuna howlgasha magaca ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM. Wararka qaar ayaa sheegaya in taliyaha loo soo diray inuu qiimeyn ku sameeyo askarta Kenya ee joogta Soomaaliya si looga baaraandego qorshaha bixitaankooda Soomaaliya, maadaama xukuumadda Nairobi ay marar badan ku hanjabtay in ay ciidamadeeda ka daadguraysanayso Soomaaliya. Taliyaha ayaa watay ciidamo gaara oo ka tirsan militariga Kenya, kuwaasi oo hareereeyey maalmo kooban si ay u sugaan ammaankiisa, maadaama uu ka dharagsan yahay warbixinta amniga iyo khatarta ay nafsadiisa gelin karaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ku sugan xeryaha ayaa dhankooda tegay deegaanada ka baxsan dhulka ay joogaan si ay kaga hortagaan weeraro kaga yimaada Al-Shabaab inta booqashada uu ku guda jiray Genaraal Roberto Kibochi, taliyaha ciidamada difaaca ee Kenya. Waxaa kale oo la sheegay in taliyaha ciidanka difaaca Kenya inta uu ku guda jiray booqashadiisa gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya Kana tirsan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland uu la kulmay saraakiil ka socotay dhinaca Jubbaland oo ka agdhow madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwa oo ay iska xog waraysteen suurtagalnimada howlgal wada jira oo ay qaadaan ciidamada difaaca Kenya ee KDF iyo ciidanka Jubbaland, kaasi oo gobolada Jubbaland lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab, khaasatan gobolka Jubbada Hoose. Kenya ayaa danaynaysa inay tartan xoogan iyo xifaaltan hor leh kula gasho gudaha Soomaaliya Etoobiya, oo iyaduna awoodeeda isugu geysay garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sanadihii dambe isku fiicnaayeen. Ciidanka Etoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey saanad military iyo agab horleh ku daadguraysanayay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland, waxaana wararku sheegayaan in ciidamada Etoobiya ay danaynayaan in halkaasi ay ka ruqaansadaan oo ay gaaraan deegaano ka baxsan Kismaayo oo ay ku sugan yihiin Al-Shabaab, si ay dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbalandba kaga caawiyaan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland ee Al-Shabaab ay xukumaan. Hase yeeshee, Kenya oo dareensan in Etoobiya ay ku faani doonto mustaqbalka xoreynta deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin ayaa iminka doonaysa in iyadu ay kaga hormarto gacan ku-dhigista deegaanadaasi oo ay ka caawiso maamulka Axmed Madoobe sidii loogu soo gacangelin lahaa deegaano muhiima oo ay ka mid tahay caasimada dowlad goboleedka Jubbaland ee Bu'aale oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, oo gebi ahaantiisba ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Balse ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa Etoobiya ayaa kaabiga ku haya caasimada Jubbaland ee Bu'aale. Booqashada taliyaha guud ee ciidamada Kenya waxa ay imaanaysaa sidoo kale iyadoo oo ay meesheedii taagan tahay xiisada dhinaca xuduudka badda iyo tan dhulka iyo xiriirka xumaaday ee diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Labada dal oo horay ugu kala aragti duwanaa arrimo badan ayaa iminka si weyn isugu qoomay faragelinta iyo daandaansiga joogtada ah ee dowladda Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya, khaasatan gobolada Jubbooyinka. Kenya ayaa garab siinaysa maamulka halkaasi ka jira ee uu horkacayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse dowladda Soomaaliya ayaa sharsatay tallaabada ay dowladda Kenya ku dhaqaaqday ee ay ku taageerayso maamulka Jubbaland. Dalka Jabuutina, wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Xasan Cumar Maxamed oo warfidiyeenka la hadlay ayaa ka hadlay xariga duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo u xiran dowladda Jabuuti iyo rabshadihii ka dhashay xarigiisa ee hareeyey guud ahaan waddanka Jabuuti. Waxa uu wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Cumar uu sheegay in duuliye Fu'aad Yuusuf Cali uu ku kacay falal liddi ku ah dowladnimada Jabuuti, isaga oo sheegay xitaa in uu isku dayay inuu la baxsado diyaarad ay leeyihiin ciidanka difaaca ee Jabuuti oo uu doonayay inuu u gacan geliyo wadamo cadow ku ah Etoobiya sida Eritreya, hase yeeshee aanay u suuragelin. Waxaa kaloo uu sheegay in duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo u baxsaday waddanka Etoobiya ugu dambayn halkaa laga soo qabtay oo ay dowladda Jabuuti xabsiga u dhaadhicisay, iminkana ay hay-adaha cadaaladdu gacanta ku hayaan kiiskiisa, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadaha sharciga ah ee dalka Jabuuti, oo uu sheegay inay go'aan ka gaari doonaan kiiska Fu'aad Yuusuf Cali oo xadhigiisa ay rabshado ka dhashay hareeyeen guud ahaan deegaanada Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka ayaa sheegay in dadka dibadbaxa dhigaya ay tallaabo cad ka qaadi doonaan haddii aanay rabshadaha joojin, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xasiloonida iyo kala dambaynta ay Jabuuti sanadaha badan ku faanaysay. Dadka dibadbaxaya ayuu ka dalbaday inaanay difaacin dembiile khiyaanay waddankiisa, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka ee dalka Jabuuti ayaa waxa ay si xoog ah ku galeen hoyga uu magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi Jabuuti ka degan yahay duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo u xiran dowladda Jabuuti. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay baaritaan ku sameeyeen dhammaan qolalka guriga oo ay ku sugnaayeen xaaskiisa iyo caruur uu dhalay. Ha yeeshee, laamaha sirdoonka Jabuuti aysan shaacin sababaha ay baaritaanka ugu sameeyeen hoyga duuliye Fu'aad Yuusuf Cali. Muuqaal lasoo dhigay barta Twitter-ka ayaa muujinayay xaaska duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo lagu.